Madaxweyne qaacin ah oo dadka dhaca oo dadka heetooda dulaysanaya aa madax noo noqday. Marka wuxuu leeyahay shidaalaa idin qodaa. War shidaalka intaan ku arkaynaa ciidda yareed iyo halkii boos oo lahaynoo naga baxsaahe, dalka shidaala noola qodaa dhahaayo. Absolutely ha sugnina taas. Tuugaa noo baxay, shidaalkana asaa gadahaa, dhulkaynana asaa qaadahaa. Haddaana layska celinna waa gumoweynaa madaxweyne.
In muddaha waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha. Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay hadday run sheegayaan in loo garsooro? Ma laga cajisay hadday been sheegayaan in dadka loo ma laga cajisay? Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa uu ka hadlay waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo boobka taagan ayuu ka hadlay. Shacabkiina waa kuwan qaylyahaya ee cabaadi ee leh waxaa nagu habsaday madaxweyne tuug ah ayaa nagu habsaday. Qodobka waa falanqayn doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xiisad taasoo u dhaxaysa qayb ka mid ah saraakiil Sheekh Shariif ay isku beel yihiin iyo ciidamada waxaa weeye Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha guud ee ciidamada militariga. Khilaaf u dhexeeya ayaa jira. Nin lagu magacaabo Sanay Cabdille, ka midana beesha Sheekh Shariif, ayaa waxaa weerar ku qaaday qayb ka mid a ciidamada militariga Gorgor, xere ciidankiisu ay deganaayeen. Ninkana waa taliyaha saddexaad ee ciidamada militariga Soomaaliya. Way meel duleedka Muqdisho ciidamadiisu ay deganaayeen oo xere ay kulahay ciidamuhu xukumahayay, kuwaasoo loo aanaynhayo inay xadhig jiid ay la leeyihiin Sheekh Shariif, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku bixiyey in ninkaas weerar lagu qaado, hub lagu tuhmahayo inuu gacanta ku hayana xoog lagaga soo qaado, asagana nolol iyo geeri mid uun lagu keeno. Taana way jirtaa oo dhaqdhaqaaqaas ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Xaaladdu marka waxay u muuqataa in mucaaradkii ninkii laga uriyaa lagu duulayo. Ninka Sheekh Shariif ayay isku beel yihiin. Boobka dhulka oo sii xoogaysanaya, shalaya daraadba Dayniile dagaal baa ka socday, dad baana lagu laayay, dhul baa la boobihayay. Doorashadii waddanka wax doorasho uu u socda ma jirto. Xaaladda waddanka wuxuu u muuqdaa xaalad yara khariban ayuu u muuqdaa. Soo dhawaada, muuqaal gacanta la gaadhay. Hagaag, Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa ka hadlay. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya dadkan cabanaya kana cabanaya dowladda oo le dhul baana laga boobi oo nalaga qaatay, dowladdu laba maado ayaa laga rabay ayuu leeyahay. Labada maado waxaa kow ka ah inay dadkaa cabanaya dowladdu ay xalliso oo ay ku xalliso waxaa weeye wax iyadu ku xallin karto, ama ma ahee dadku waxay ka cabanayaan dowladdu intay soo istaagtay inay beeniso oo ay dhahdo waxa la sheegi waa been, waxba kama jiro, dhul dowlad ayay dadku ku dagaalamayaan inay dowladda dhahdo. Labada midna waxa weye dowladdu may samaynin ayuu leeyahay. Wax kaste aamus ayay ooga baxday, aamuskaana ma fiicno, khaladaad ayuu keenahayaa. Dadkan hadday gal daran yihiinna waa in la qabto, haddii laga gal daran yahayna waa in xaqoodii la raadiyo ayuu leeyahay. Dadka qaylyana qof iyo labo iyo saddex iyo hal mehe, ummadii Soomaaliyeed ba wada qayli oo nin walba leh dowladdii baa ay dhicisoo dhulkayga iga dhacay. Marka arrinkaas waxaan leenahay buu yidhi dowladdu inay arrinkan ay ka fiirsato, intuu dhibaato uu keeni lahaa, intuu amni darre keeni lahaa, dowladdu waa inay ka fiirsato. Xagaag, sheekhaa maanta uu hadlay. Shalay waxaa la sheegahayay Cali Wajiis oo cabaadahaya oo qaylyahaya, waana ninkii u fadwoonayay in dhulka dowladdu ay boobi karto, in wax la dhici karo, in xabaalaha lasoo qufi karo, laakiin asaga u maleeya in la gala mariye. Shalay waxaa la sheegay Cali Wajiis oo calaacalaya oo leh dowladdu waxa weeye annaga iyo guryahanagii rabtaa inay nagu burburiso. Dee adaaba u fadwoonhaye ummadda kale muslimiinta walaalada markii la dhibaataynayay adaa u fadwoonhayo kitaab la hoos ordaya, maanta maxaad la calacalisaa? Ninkaana shalay waxaa laleeyahay qoraalkaasuu soo dhigay oo calaacal ah. Ummadda Soomaaliyeed dan aad bay markay warkiisa arta ugu maasatay Cali Wajiis.
Waxayna ku tilmaameen sheekh khaa'inaba oo sheekhnimadiisa iyo diintaba ka been sheegay. Qodobka halkaan kaga tagno, waxaa jira nin lagu magacaabo Sanay Cabdille oo Sheekh Shariif ay isku beel yihiin, ninkaasoo hub lagu tuhunsan yahay inuu hayo ciidamada dowladdu ay leeyihiin, waayo asagaaba dowladda ka tirsan soomaho. Guutooyin ciidamo ah ayuu ninka hogaamiyaa, hub xoogganna waa lagu ogyahay. Amar taliyaha militariga ka soo baxay, sida la sheegay, ayaa ninkaa lagu weerari rabaa. Ninka meesha uu deganaa goonyaheeda ciidamo militariga oo kuwa Gorgor ah oo sida khaaska u tababaran oo gaadhiyaasha dadan wata ayaa la korgeeyey, oo waxa weeye xero waxa weye ka dul samaysta. Arrinkaa markuu soo baxay, ninkii taliyaha Sani Cabdillah Sheekh Shariif iskureerka ahayeen amar wuxuu ku bixi ciidamadiisii inay dabaqyada fuulaan, guryaha galaan, dhufaysyo qotaan, waxa weye dagaal u diyaar garoobaan. Arrinkii baa dhacay ayadoo xabaddu aysan dhicin oo qir iyo qir ay kala taagan tahay. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud aa laleeyahay wuxuu jiraa dhinacaya Turkiga oo hub u doontay, hubkii mucaaradka kula dagaalami lahaa iyo sun waxaa weeye mucaaradka ugu talagalay inuu ku buufiyo hadday la diriraan ay ku dhammaadaan, oo waxaa weye diyaaradaha helicopterka intii lagu xidho guryahooda lagu dul buufin ay ku dhammaan hayaan, u doontay dhinacaya Turkiga oo hub halka u raadsaday ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Intaan anigu ka imaanhayo, bal ninka ha weerarina ee ha la sugo." Sanay Cabdillahna wuxuu ku dhahay baa le waddo uu xidhay oo ciidamadii marahayay uu ka xidhay, yuu yidhi: "Waddadaa adigana fur ee aan isku imaano arrinkan sidii xal waara looga gaadho." Ninkan waxaa la leeyahay Sheekh Shariif ayay isku reer yihiin. Sababaha loo beegsanayo, ayada oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 20 beri ay oga dhiman tahay muddo xileedkiisii, baarlamaankiina muddo xileedkii uu ka dhammaaday, dalkuna doorasho uunsa u soconin, ayadoo cabsi laga qabo in waxaa weeye fuudqalaallo iyo khilaaf ama dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, saraakiisha ka agdhow Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna waa hadlay. Wuxuu yidhi: "Bahashu hadal way soo dhaaftay." Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu sheegahayaa inay isdifaacaan. Shalay buu saa dhahay. Marka ayadoo halkaa laga qodaraacayo saraakiisha Sheekh Shariif isku reerka yihiin, ayaa la rabaa in gebi ahaanba hubka ay haystaan laga ururiyo, waxaa weeye is-abaabuliya meelaha iskugu imaadaanna taarget gooniya la saaro. Saraakiil fara badan oo koofiyad guduuda ku jirtay oo kuwa NISA ku jirtay oo Sheekh Shariif ay isku reer ahaayeen, dhammaan xilalkii baa laga qaaday. Waxaa weeye xera la iskugu ururiyey ayaga beelayawi kale, sida kuwa Daaroodka, kuwa Raxanweynta, waxaa o dhan waa la isku ururiyey, meel gooniya la dejiyey. Hadda intii dalka uu meel oga dhaxayo, saraakiil Xasan Sheekh Maxamuud ay isku heeb yihiin ayuu xilalka u dhiibay. Ayaga ayaana madaxtooyada iyo waddooyinka soo gala oo dhanba hadda ilaaliya. Marka iyadoo cabsida ay ka jirto meesha Sheekh Shariifna laga cabsi qabo amuu ninkan sargaalka ay isku haybta yihiin amuu dagaal iyo rabsho sameeya, hubna wuu haystaa oo meesha Sheekh Shariif awood ka helaa, waxaa go-aan lagu gaadhay in ninkan lagu duulo, hubka laga soo qaado, ciidamadiisana waxa weye lasoo kala jeebeeyo, la xidhxidho, asagana lasoo xidho. Arrinkaa markuu ninkii u maqlay sargaalkahaa, ciidamadiisi buu heegan buu xaggeliyey, dagaal isku diyaariya iyagoo dhah. Baashi halkaana way taaganta. Maalintii shalay ahayd waa arkaysay Murursade ayaga inay qoryahooda qaateen, oo waxa weye odayaashii xitaa qoryaha qaateen oo ay dhaheen: "Xasanow, Allaha alle hadduu yahay naga joog, dhiiggaadu wuxuu naga yahay dhiig Muslim ee naga joog," inuu Xasan u dhah. Marka xaaladdu way qasan tahay magaalada Muqdisho. Muuqaal kale noogu xigi doona oo odayaasha Soomaaliyeed qaybo ka mid a ay ku baaqahayaan arrinkan inay xal loo helo, haddaan xal loo helina dalka Soomaaliyeed uu u muuqdo mid dagaal sokeeye uu ka dhacay. Aad mahadsantahay.